Caawa oo ay taariikhdu tahay habeen Arbacaa, 11-kii bishii labaad 2015, waxaan joogaa airportka Oslo. Gudoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo gaadhay dalka Norway, islamarkaana waxaa madaarka kusoo dhaweeyey xubnaha jaaliyadda Norway, gudoomiyaha jaaliyadda Cali Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guurtida Maxamed Nuur Axmed, gudoomiyaha xusbiga UCID Cabdixakiin Ismaaciil. Waxaa safarkaa ku weheliyey gudoomiye Faysal ku weheliyey xooghayaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Aar. Waxaa kaloo kusoo dhaweeyey dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo qurbajoogga ku nool dalka Norway. Gudoomiyuhu waxaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Oslo uga mahad celiyey sida fiican ee loogu soo dhaweeyey, isagoo geesta kalena uga waramay heerka fiican ee wakhtigan xaadirkii Somaliland marayso. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Leenahay kusoo dhawaada Oslo, Norway. Shacabkii reer Oslo, reer Somaliland oo isku duuban baa idinku soo dhaweynaya, gacmo furan iyo niyad wanaagsan. De waxaan leeyahay welcome.
Anigoo ah Cabdixakiin Ismaaciil Axmed oo ah guddoomiyaha laanta UCID ee Norway, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID Maxamed Cabdilaahi Maxamed Aar ayaan halkan kusoo dhaweyneynaa maanta.
Waxaanu kula idin leenahay labadiinaba, Faysal, Maxamed, ku soo dhowaada dalka Norway. Halkan waxaanu nahay jaalaydii Somaliland oo midaysan, saddexda xusbi qaran baanu ka kooban nahay. Inta halkan mid kusoo dhaweynaysa ayaanu annagu madaxdeeda ugu soo dhaweynaa. Waa caado aanu leenahay oo nalagu yaqaan haddaanu nahay dalka Norway jaaliyada degan ee Somaliland.
Inoo wada ahaato mid keliya oo aynu mar walba heegan u ahaano, waayo waxa weye kaasaa ina mideeya. Ilaahay waxaynu ka baryayaa in mar walba kaasi kii sarreeya uu ahaado, qof kasta oo caqli iyo garaad lihina inuu calankaa ku fekero.
Iyo Maxamed, qamco furan baan idinku soo dhaweynaa annagoo ah saddexdii xisbi qaran iyo shacbigii reer Somalilandba. Welcome baanu ku leenahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga isku keenay inaan badqab igu keena mahadleh aniga iyo Dr. Maxamed R. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiican ay noo soo qaabisheen. Isku duubnaantaasi waa waxaa maanta loo baahan yahay weeye, gudaha iyo dibaddaba. Anuu aad baan ilaa 92-kii baan imanayey Norway. Waan ogaa in mar kastaba ka tilmaamantihiin jaaliyadaha Yurub, Somaliland. Waan ogaa ilaa halgankii, waan ogaa door ka ciyaari jirteen. Aad iyo aad baa rag iyo dumar u mahadsantihiin. Midnimadaas aynu ka midhakeyn karnaa himilada aynu doonayno oo ah waddan la ictiraafan yahay oo adduunka ka qayb gala oo maqaamkan ku lahaan jirnay 60-kii ku soo celiya. Waxaa laga midho geli karaa uun guda iyo dibadaba, innagoo ogaana inaynu wax asxaabta ka sarreeya inaga dhexeeyo qaran yahay. Asxaabtu waa saddex laamood oo geed ka baxa isku mid ah. Waa ina geedka la ilaaliyaa. Geedku hadduu engego, asxaabtu ma jirayso. Marka waa in khilaafka asxaabta wanaag baan ku tartamnaa, cadaawad ma jirto. Inaad saa isku duubnaa tusaale u noqotaan baan jeclay, insha Allahu taala. Inta kale dibadda joogta reer Somaliland waa mahadsantiin. Ilaahay mahadla, aad iyo aad baa i qiiro geliseen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.